Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeed ahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Marka koowaad, sidii noo caadada ahayd, kanaalka subscribe waa inaad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka waa inaad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelino halkan Arag YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad isla markaas aad xag hoose noogu rabto. Waxaanu ku tamarnaa oo energy cusub iyo tamar cusub aanu ka helnaa waa kommentiyada caafimaadka qaba ee aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Sidoo kale hadina kommentiyada lafteeda dhaliisha ah ama cayda ah ama aflagaadada ee aad soo qoraysaan, iyaga laftoodu inay faa'iido noo leeyihiin, sababtoo haddii qofku comment dhaliila uu ku hayo, taasi waxay ku tusaysaa wixii lagugu dhaliilayay inaanad hadhow tuule aanad dib ugu noqon, soo maha? Marka wixii fikir iyo aragti aad noo haystaan, ama dhaliil ha ahaato ama dhiirigelin ha ahaatee, labada waanu ku qanacsanay. Markaas xagga hoose nagu reebay. Ma nihin dadka ka cadhoonaya dhaliishina, ma nihin dadka ka cadhoonaya yani caydina, ma nihin dadka ka cadhoonaya inaad anaga wax naga sheegtaan, soo maha? Aad baad mahadsantihiin laba gooraalaba. Dabcan muuqaalkayga xagga hore ciwaanka waad soo aragteen, sawirka yaalna waad soo aragteen. Cawaale Aadan wuu nawaalaya maraa waaxid. Cawaale Aadan iyo Masixiis way nawaalayaan. Waxay sameeyeen yaa samayn karaa ayaanu leenahay. Dabcan waxa weeyaan aroos labaad buu qabsaday, aroos labaad ayuu qabsaday Cawaale Aadan iyo Masixiis. Runtii anigu horaan u ogaa ninkan wuxuu soo wado in rag badan oo Soomaaliyeed uu qar ama jar uga tallaabsanayo. Horta waan la kaftamaya caawa labadoodaba, kaftan badan weliba oo xalaal ah ha igu qaataan. Runtii in la wada kaftamo si bilaa turxaana wax la iskugu sheego, marmarna la isku yaro hoosgeliyo, ha way naga dhexaysaa. Runtii waxaan leeyahay Cawaale Aadan waxaad moodaa in guurkiisii ugu horeeyey marka uu helay ubadkii hore uu dhalay, gabadhii hore uu guursaday, waxaad moodaa in lagu qasbay. Aan halkaa la yaro kaftame. Video ba maalin dhowtoole soo duubay, wuxuu yidhi in badan baan raadinaya Masixiis. Haddaba muuqaalkaad xagga hore kusoo aragteen waxa weeyaan iyagoo aroos labaad qabsaday. Arooska ujeedada weyn ay u qabsadeen waxa weeyaan, dabcan waxaa soo gaadhaysa in runtii horta toddoba baxoodii ay ahayd. Waxba yaanaan idiin sheeka boodin inta boonbooninta iyo hadalku ha waa iga kaftan intaa igu qaata, laakiin waxaan filayaa toddoba baxoodii in xaflad qurux badan ay qabsadeen. Xafladda fanaaniin aad iyo aad tiro badan kasoo qayb gashay, abwaaniin, dad aan hore xitaa u iman arooskii ama waqti aan u saamixin, waqtiga aan u saamixin inay kasoo qayb galaan, sida Suldaan Seeraar oo isagu safarka ahaa qaaradda Yurub oo isagu laftiisa show ku lahaa Yurub. Marka Suldaan laftiisuna meesha waa joogaa, meesha waa shiday, dee ha waxbaa ka dhacay meeshaasi runtii. Laakiin dhaliil yarna waanu hayaa labadan lamaane ee quruxda badan, inkastoo dhaliil ay mamnuuc ka yihiin, haddana in runta laisku sheega waa muhiim, moogti oo dee social media anagu wixii yara faarti yarada dhacda ayaanu idhaahnaa. Ha runtii waxaa jira dad badan oo aan awoodin xaasaskooda ama aan dhaqaaluhu u saamixin ama waqtigu aan u saamixin inay qaabkan uu Cawaale Aadan uga farxinayo xaaskiisa aan uga farxin ayaa jira. Dadkaas laftooda, maadaama ood idinku fanaaniin tihiin, waqtigii iyo dhaqaalihiiba ay idiin saacideen in markaasi aad aroosyo badan iyo xaflado badan aad qabsan kartaan, dad badan oo daha gasam aan haysan ama lacag aan haysan oo aan waqtigu u saamixin baa jira. Marka dadkaasi laftooda markay programmadiina daawadaan, waxaa laga yaabaa gabadhii in dhismoral eeg. Dumarku runtii waa aragtidunbay labadan indhuuba dumarku wax ka qaataan, moogti labadan indhood waxay ku arkaan mooye wax kale kama dhaadhicinaysa. Horta waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anigu waxaan doonayaa sidii Masixiis in laba aroos lay dhigo, in saddex aroos lay dhigo, in fanaaniin badan ay kasoo qayb gasho. Ha way laga yaabaa. Marka reero badan oo dhismi lahaana ilma adeerayaal waa dudumisin. Waxaa laga yaabaa nin naagtaasi hogii waqtigoogii soo dhammaystay oo yacni go'aansaday in aroos keliya taa ay qabsadaan, markay arkaan Masixiisoo laba loo dhigay inay odhan doonto ma abadan wallahi aroos keliya tii iguma filna, laba waxaan hayn ima soo celinayaan. Ha markaa waxa fiican fanaaniintu siday wax u wadaan inay ka daayaan fanaankan ama fanaanadan. Labadan fanaan maaha labadii fanaan ee laba aroos qabsaday, fanaaniin aad iyo aad tiro badan baa jiray oo aroosyo labaad qabsaday, sida Tusmo iyada laftooda aroosyo badan qabsatay. Marka waxaan waa wax iska jira, sida xitaa Cabdirasaaq Anshax. Marka waxa weeyaan caado markaasi soo jirtay, inantu haddii ay fanaanad tahay waa in laba aroos iyo saddex aroos loo dhiga, marka haddii kale fanaanimadeeda waxbaa ka dhiman baa la isleeyahay, soo maha? Marka Cawaale Aadan horta uu ku ammaanan yahay qaabka quruxda badan ee social media isiga xaaskiisa ugu jiraan. 100% waa wax lagu farxo. Maantana waxaa soo gelay program ah inay fanka ka fadhiisanayaan. Aniguna eeg.
Waxaa la yidhaha Soomaaligu waa markii hadba dhankii loo qaado. Anigu waxaan u maleeyey muuqaalkaasi aan ka hadlayay ee ahaa fanka meel baan kusoo tiirinaynaa ama fanka meel baanu saaraynaa. Yacni anigu waxaan u fahmay in fanka gebgiisaba ay soo afmeerayaan oo ay fankii kasoo takhalusayaan oo ay fankii ka baxayaan. Anigu qaabkaas aan u fahmay. In dad badana oo commentiye la wadaagayna waxaan arkayay inay qaabkaas qaab ka gedisan ay u fahmeen, soo maha? Marka fahamka Soomaaligu hadba dhanka nin kastaaba waa intuu ka tarsado, maogta Soomaaligu badan yahay, waxa weeyaan bad weyn. Marka baddaa lasoo gaadho ama webigaa lasoo gaadho, nin kastaaba waa halka yaroo soo gaadho buu ka tarsanaya, moogta. Anigu dhankaas aan u fahmay. Ha, haddii aad dhanka ila fahantayna waa alxamdulilah, haddii aad dhan kale u fahantayna adiga laftaada commentiga xag hoose nagu reeb. Sidoo kale muuqaalkaygan iyo programkayga ma jeclina sii wato oo aan sii dheereeyo. Xafladda qurux badan ay qabsadaan horta mar labaad waan idin hambalyayna, mar saddexna waan idin hambalyayna. Anigu halkan waxaan u fadhinaa inaanu runtii dadka dhaliilaha yaray leeyihiin aanu runtii nidhaahno in maadeerayaal dhaliishaas waan idin haynaa, laakiin dib ha ugu noqonina. Laba aroos israaf weeye, moogtaa, dhaqaalaa baxaya, waqti baa baxaya, adduunyaa baxaysa, dadkii oo hadhuto ay ku dayanaya. Markaa dumarka ayaa markaasi hawshan iyo programmada markay arkaan waxay odhanayaan walleeh si masixiisun baan laba rabaa mooye, abadan haddii kale madhiyo waxaa ku maqanhay. Marka nabadii caana waxaan hayn waa la kala qaadaya. Bal fanaaniintay, bal salka dhulka dhiga, programmada aad wadaan soo afmeera, laba labada aroosna ilma adeerayaal dacwana kana naga daaya, soo maha? Aad baad mahadsantiin. Ima jecla muuqaalkaygina ku dheeraado. Tan muuqaalka iyo muuqaalkaynu ku kulano iyo walaalkan Wardaadan oo idin leh halkaan aad marayso haddii soo gaadhin kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idinka tegayaa dhammaanteen idinkoo nabada iyo anigoo nabada iyo isku soo noqno. Waxaan leeyahay one love guys,